Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay, taliyaha qaybta iyo dhammaan howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir. Dabcan caawa waxaad ogtihiin roob xoog leh inuu da'ay oo magaalada Muqdisho uu ka da'ay, isagoo dee dalka guud ahaan ka bilowday. Alxamdulilaah, roobku waa wixii la sugaayey oo dadku maaragta ay u baahi qabeen. Ilaaha mahadda iska leh. Caawa magaalada Muqdisho ayuu roobkaanu si xooga uga da'ay. Waxaan soo marnay magaaladoo meelo badan oo ka mid ah ayaan soo marnay. Dabcan waxaad arkayseen biyaha oo jidadka si xawliya ku ordaaya oo socda, meelihii maaragta warihii biyo qabadka laftirkoodu aaday u buuxsameen. Magaalada laftirkeeda dhowr meelaa maaragtay guryo dumay iyo laga soo sheegay oo maaragtay maamulada degmooyinka ay soo gudbiyeen. Marka dee caawa o dhan waxaan u kuurgalaynay taliyaha booliiska iyo taliyaha qaybta iyo maamulka gobolka Banaadir annagoo ah sida ay wax u jiraan. Marka waxaan rabaa halkan inaan aniga aan maamulada degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka inaan ka faro. Dabcan roobkaanu hadda waa bilowday, waana socon doonaa. Marka degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo hay'adaha ammaanka labadaba waxaa la rabaa inay dadka u gurmadaan, laga warqabo dadka. Sababta aan u kormeerayno u soconnana waxay ahayd inaan la soconno xaaladda dadka, aan la soconno. Marka hay'adaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka intaba waxaa laga rabaa inay ka warqabaan dadka, xaaladdooda ay la socdaan, u gurmadaan. Haddii gurmad dheeraada ay u baahdaanna daqiiqad kasto meelaha aan ku wada xiriirno ay warbixin rasmiya ay soo dhigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka annaguna waa dadaali doonnaa dabcan wax kasta oo aan adeegsan karno oo roobkii laftirkiisa hadda weli socdee, haddana shaqaa lagu jiraa oo booyadihii iyo meelaha aan isleenaha waa muhiim, shaqadeeda waa ku jiraan. Markii roobkan uu kacana shaqo xoog lahaa la qaban doonaa, laakiin ma jiifno mana jiifa doonna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa u mahad celinaynaa hay'adaha ammaanka oo booliiska Soomaaliyeed uu ugu horeeyo, taliska qaybta guud iyo guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka dhammaantood oo gacanna ammaanka ku sugaaya, gacanna raba inay maaragta shacabkii ay ugu gurmadaan. Marka waxaan isku ognahay inaan dadaalno, wakti gelinno bulshadeenna maaragta ayada bulshada laftirkoodana waxaa loo baahan yahay inay meelaha maaragta biyoqabadkaana ay ka fogaadaan. Maamulada degmooyinkana waa farnay inay ka fogaadaan meelaha biyoqabadka, ayaga laftirkoodana ay isku gurmadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.